Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelano siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mudane, marka hore soo dhawo, waa kugu soo dhaweynaa telefishinka Cable.
Aad baan soo dhawahay, aad baan.
Intaan waraysigana ku guda jirno, waxaynu wax badan ka eegnaa siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa maadooyinka u dambeeyey waxaa jiray shirkado oo shacabka Somaliland aad badanaa salaadiin iyo aad looga hadlayo Somaliland laga mamnuucay, bal arrintaas ka warran.
Wallaahi waa hadilmiye muxuu ahaa, waa jiraan hadilmiye sharikado dad hadilmiye ganacsi ku jiro leh, hadilmiye muxuu ahaa waana la duudsiyey oo sharikadaha iyagiibaa hadilmiye muxuu ahaa ambaba hadilmiye loo diiday inay wax soo dejiyaan, ambaba hadilmiye waxyaalahaas hadilmiye muxuu ahaa dhaqaalaha waddanka oo de sidiisaba dhaqaale hadilmiye muxuu ahaa bilow ah. Kolley iyo kolley hadilmiye muxuu ahaa arrimo noocaas oo tabashi waa jirayaan, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dowladda qudhideedu inay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye waxaa la yidhaahdo tijaaradda xorta ah ambaba hadilmiye mid ay dowladdu hadilmiye muxuu ahaa iyadu gacanta ku hayso wax u dhexeeya ayaad moodaa inay hadilmiye wax ku wado. Kolkaa kolley waa iska jiraan arrimaha noocaasi, waana de waa qaar la filayo inay hadilmiye marxaladan ay ku jirto hadilmiye Somaliland ambaba dowladaha soo kobcaya ay ka mid tahay Somaliland hadilmiye muxuu ahaa marxaladaas kolkay ku jiraan kole dhibaatooyinkaas oo iska imanay.
Maadaama aad mudane ka mid tahay siyaasiyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Waddani, arrimahaas dowladda ma kala hadasheen oo ma toosiseen haddii ay ku qaldan tahay haddii kaleba?
Horta anigu waxaan ku jiraa golaha dhexe fulinta hadilmiye muxuu ahaa arrintaa hadilmiye dowladda la hadalkeeda iyo arrimahaas hadilmiye muxuu ahaa howl maalmeedka xisbiga hadilmiye ku shuqulada anigu hadilmiye ka mid maahi. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa howl maalmeedka arrimaha howl maalmeedka xisbiga dadka hadilmiye fulinta ayaa badi u badan, kuwaasna anigu ka mid maahi. Sidaas aawadeed ayaanan hadilmiye muxuu ahaa de iyada oo gola hadilmiye muxuu ahaa guud oo laga wada hadlayo mooye, laakiinse aanan de ahayn hadilmiye qof isagu shaqadiisu ay tahay inuu dowladda ku dabagalo hadilmiye arrimo mucayana.
Waxaa jira doorashooyin ay wajahayso Somaliland oo ah golaha wakiilada iyo weliba kuwa deegaanka oo qaarkood wax badan ay kuraasta joogaan oo muddo dhaafeen. Sidee ayay kula muuqataa in kuraasta la iska fadhiyo muddo 5 sano, 15 sano ka badan?
Waxay hadilmiye muujinaysaa hadilmiye dimuqraadiyaddii Somaliland ay doonaysay inay hadilmiye muxuu ahaa siyaalo badan ay u dhutinayso. Nidaam hadilmiye muxuu ahaa kelitalisnimo ah ayaa hadilmiye laga soo baxay oo dowladdii hadilmiye burburtee jumhuuriyaddii hadilmiye dimuqraadiga ee Soomaaliya ahayd waxay dowladda hadilmiye muxuu ahaa ku shaqaysaa hadilmiye xisbi hadilmiye keliya iyo hadilmiye qof keli oo talada hadilmiye iska maroorsaday. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrintaa waxaad moodaa weli hadilmiye muxuu ahaa hay-aadkii hadilmiye siyaasadda waddanka ka saari lahaa hadilmiye muxuu ahaa dhibaatada hadilmiye lasoo maray, burburka hadilmiye waddankii Soomaaliyeedna oo hadilmiye muxuu ahaa ay ka timid, inaan hay-adaha si wanaagsan weli u hana qaadin. Sidaas aawadeed ayaa hadilmiye baarlamanku hadilmiye wuxuu jiray ilaa 15 sannadood, waxay ahayd in 5 sannadood oo keliya uu jiro. Guurtidu waxay imika hadilmiye muxuu ahaa socotaa ilaa sidii guurtidii ugu horreysay dadkii la keenay unbaa hadilmiye muxuu ahaa fadhiya. Wixii hadilmiye muxuu ahaa geeriyoodayna caruurtoodiibaa hadilmiye muxuu ahaa dhaxashay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dhinaca hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda hay-aadkii ay ahayd inay hadilmiye muxuu ahaa shaqeeyaan sidii la doonayay uma shaqeynayaan. Waana arrimaha de hadilmiye loo baahan yahay inuu waddanku ka soo kaabto oo uu hadilmiye muxuu ahaa kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waa jira, niyaddu way jirtaa, laakiinse haddana hay-adihii ilaa imika hadilmiye si wanaagsan ay hana qaadin. Waana loo baahan yahay hadilmiye muxuu ahaa doorasho inay ka dhacdo arrinta. Laakiinse mushkiladdu ay ka taagan tahay waxa weeyaan axsaabta jirtaa sida loo qoondeeyey waa sidii hadilmiye xisbigii hanti wadaagga ee hadilmiye jiri jiray oo kale ayaa loo qoondeeyey. Isbedel hadilmiye fara badan hadilmiye qaab dhismeedka siyaasiga ee noocaasina hadilmiye isbedel badan hadilmiye muxuu ahaa badi kama dhacaan.
Hadday ka dhacaanna si hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa dhibaato ay ku timaado unbay hadilmiye ku yimaadaan. Sidaas aawadeed baad moodaa hadilmiye muxuu ahaa xisaabtan hadilmiye u tartami lahayd ambaba kuraastan loo tartami lahaa ee baarlamanka hadilmiye xisaabta u tartami lahayd, qaab dhismeedka ay hadilmiye leeyihiin inaanu ahayn qaab dhismeed hadilmiye dimuqraadi ah oo hadilmiye muxuu ahaa hay-adaha siyaasiga oo kale hadilmiye si wanaagsan u abuuri kara. Kolka xisbigu uu si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa hay-ad dimuqraadiya u yeesho, hadilmiye dadka ku jira si dimuqraadi ah hadilmiye muxuu ahaa ay xilalka isugu wareejinayaan, ee hadilmiye muxuu ahaa heerarka kala duwane hadilmiye bulshaduna ay hadilmiye uga qayb qaadanayaan xisbiga jiritaankiisa iyo siyaasadihiisa, taasaa hadilmiye keenaysa iyo diilahan fara badan in wax laga qabto. Laakiinse aniga waxay la tahay ilaa hadilmiye intay xisaabtu sida yihiin ay yihiin aynay adkaan doonto in hadilmiye muxuu ahaa hay-adaha siyaasiga ah sida baarlamanka amba ka guurtida ha noqdo amba kan hadilmiye muxuu ahaa caamka ha noqdee ay si wanaagsan u hana qaadaan.
Waxaad ka dhawaajisay xisbiyada Somaliland inay qaabkii la rabay aanay u dhisnayn. Horena dhowr jeer horena Twitterkaad kaga hadashay. Qaabkee sida saxdaa la rabay ay ugu dhismi lahaayeen ama ay loogu soo celin lahaa maxay tahay?
Qaabka hadilmiye muxuu ahaa uu qoran yahay hay-adaha saddexda xisbi ee Somaliland ka jira, saddexduba hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeedka hadilmiye gudaha hadilmiye xisbiga dhexdiisa siduu u dhisan yihiin waxa weeyaan sidii uu xisbigii hadilmiye muxuu ahaa laga dhaxlay hadilmiye hanti wadaagga ee hadilmiye muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed ka jiri jiray. Waa sida hadilmiye axsaabta hadilmiye muxuu ahaa keli talasnimada hadilmiye amba doonaya keligooda inay hadilmiye ay iyagu meesha hadilmiye joogaan ay loo dhiso. Waxa weeyaan hadilmiye waa sida dhismaheedu waxa weeyaan kor iyo hoos waxa la yidhaahdo hadilmiye up down. Hadilmiye waxa hadilmiye muxuu ahaa warka fidintiisa iyo isgaadhsiintiisa siday u shaqaynayso hadilmiye jaranjarada hadilmiye shaqadu waxa weeyaan mid hadilmiye meel sare ka timaada oo hoos u socota, ma aha mid hoosta ka timaado sare u socota. Qaabka dimuqraadigii wuxuu ku shaqeeyaa hoos ka inta hoos loo soo qaadaa ilaa xagga ugu sarreysa hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeedkuna uu yahay, taladu si ay u socotaana ay tahay, waxaana ay ku salaysan tahay dadkaa leh hadilmiye muxuu ahaa xisbiga leh, dadkaa leh hadilmiye muxuu ahaa dowladda leh, dadkaa leh. Kolkaa hadilmiye waa inay dadka ka soo maaxdaa oo hadilmiye muxuu ahaa dabeedna kolka la dooranayo hadilmiye muxuu ahaa ay noqotaa mid hoostii ka timid oo sare u qabta, kolka talo la bixinayana mid hoosta ka timaado ilaa xagga sare socota. Iminka siday u dhisan yihiin xisaabtu waxa weeyaan wax kastaba xagga sare ka yimaadaan oo ilaa hoosta ay socdaan. Qofkaa sare ilaa uu amar soo bixiyo wax dhaqaaqayaa ma jiraan, wuu tigtigan yahay xisbigii. Sidaas aawadeed ayaa hadilmiye muxuu ahaa xayawiyad iyo hadilmiye muxuu ahaa nolol hadilmiye xisbiga dhexdiisa ka muuqataa ay hadilmiye ay ka maqan tahay oo ay noqotaa uun wax hadilmiye amar qof bixiyey oo ilaa xagga hoose soconaya, xagga hoosena aanay waxbaba ka iman. Kolkaas hadilmiye dadkii lahaa xisbiga iyo dowladda lahaa iyagu hadilmiye muxuu ahaa ma noqonayaan qaar ka qayb gelaya hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeedkii siyaasadeed. Sidaas aawadeed ayaa hadilmiye axsaabta ilaa hadilmiye muxuu ahaa sidaas siday u dhisan yihiin wax laga bedelo, hadilmiye amarada hadilmiye xisbiga iyo siduu hadilmiye talada u bixinayo ay anay noqon un mid xagga sare ka timaado hoosta qabata, laakiinse dadweynaha mid ka soo baxda oo socota ilaa xagga sare socota, hoosna kolkaa hadilmiye maxaa u soo dejisan kartaa waxay doonayso, cidday doonayso hadilmiye ka dhigto inay iyagu hadilmiye xisbigii noqdaan kuwa hadilmiye muxuu ahaa talada wada, cidda talada wadaa inay noqoto cid hadilmiye muxuu ahaa ilaa halka ugu hooseysa laga soo hadilmiye dhisay. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa arrintuna de ma aha uun arrin hadilmiye muxuu ahaa Somaliland u taala. Aniga waxay la tahay xitaa axsaabta hadilmiye muxuu ahaa dhinaca koonfurta laga wado qaab dhismeedyadooda inay iyaguna hadilmiye saasoo kale yihiin. Taasina de waxa weeyaan hadilmiye muxuu ahaa weli hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeed siyaasadeed oo dimuqraadi ah Ayaan hadilmiye muxuu ahaa waddanka u baran. Way jirtay hadilmiye 10kii sannadood ugu horreysay hadilmiye dowladnimada Soomaaliyeed ay jirtay axzaab hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa aan sidan u dhisnayn oo hadilmiye muxuu ahaa degmooyinka iyo tuulayaasha iyo magaalooyinka iyo hadilmiye gobollada iyo hadilmiye wixiisu ay ka soo maaxaan hadilmiye imika. Laakiinse waxa weeye axzaabta jirtaa waxa weeyaan qaar talada iyo wixii la qabanaya inuu ka soo maaxo xagga sare, xagga hoosena ay ku khasban tahay inay hadilmiye ku dhaqaaqaan ama ku dhaqmaan sidii hadilmiye xagga sare laga gooyo.
Haddii qaabkaas ay wax yihiin, aadna ka mid tahay xisbiyada Somaliland ood xisbiga Waddani ku jirto, ma kala hadashay mas-uuliyiinta aad xisbiga ka wada tirsantihiin qaab dhismeedka xisbiyada?
Ahaa, shirkii hadilmiye golaha dhexe ugu dambeeyey waan hadilmiye muxuu ahaa waan soo qaaday, laakiinse shirka hadilmiye inkastoon anigu ajendaha idhaha lagu soo daro laguma soo darin, bal arrintaas dib baynu u eegi doonaa bay ahayd, ilaa iminkana halkii bay taagan.
Marka in xisbiyada Somaliland qaabkii la rabay aanay u dhisnayn, ma adigunbay kuu muuqataa mise waxaa jira siyaasiyiin kale oo fikirkaas kula qaba?
Siyaasiyiin badan baa arka hadilmiye muxuu ahaa inaanay hadilmiye muxuu ahaa waxa weeyaan xisaabtani waa cimrigoodu waa intaas sannadood ay jirtay Somaliland jirtay, hadilmiye muxuu ahaa xisaabta jirtay. Dhinaca koonfurta hadilmiye muxuu ahaa xisaabiba ma jirto. Xisaabtii hadilmiye muxuu ahaa xukunkii militariga ka horreeyey unbaa hadilmiye wax xisaaba soo maray. Kolka hadilmiye muxuu ahaa xisaabta iyo sida loo habeynaya iyo xitaa qawaaniinta hadilmiye muxuu ahaa xisaabta habeynaya waxa weeyaan xisaab hadilmiye muxuu ahaa aad moodo inay ka soo maaxeen hadilmiye nidaamkii hadilmiye muxuu ahaa shuyuuciga ahaa Soomaalida dowladda Soomaaliyeed haysan jiray.
Haddii maanta uu madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqo xisbiyada la furo, adigu xisbi ma furanaysaa?
Wallaahi dee sida xisaabta loo furaa waa nidaam mucayana hadilmiye jira, waxaa la yidhahaa ururo ayaa la furaa. Saddexda xisbi hadilmiye ogowo waktigoodii wuu dhan yahay, 10 sannadood baa loo ogol yahay inay hadilmiye shaqeeyaan. 10kiina hadilmiye waxay kaga dhan yihiin 20ka, 22ka. Kolka 21ka waxaan hubaa inay hadilmiye noqon doonto in hadilmiye la furo, ururadii la furo. Kolka ururadaa la furo hadilmiye xisbiga aan ku jiro iyo xisaab kaleba gidigooda ururay wada noqonayaan. Kolkaas waktigaasaan hadilmiye la sugi doonaa hadilmiye muxuu ahaa iyo talo hadilmiye aanu isku laysku wada raaco, dad isku raaca hadilmiye muxuu ahaa sidaa hadilmiye aan arrintan ka soo horjeedaabaa xisbi ma furanaysaa weeyaan. Xisbiga qof ma laha. Sida iminka wax loo wadaana waxa weeyaan xisaabta hadilmiye waxay structurekan ay ku dhisan yihiin u dhisan yihiin waa xisaab cidi leedahay. Anigu waxaan doonaya xisbi aan ka mid noqdo oo aniga iyo bulsho fara badan oo wada shaqaynaysaa ay ka wada mid yihiin, talada la wada leeyahay, tartan culus hadilmiye lala geliya xisaabta kale, iyadoo talada hadilmiye muxuu ahaa la wada leeyahay hadilmiye lagu shaqaynayo oo tala dimuqraadi ah lagu shaqaynayo. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa hadday arrintu tahay adigu xisbi ma furanaysaa, maya, xisbi keligay aan leeyahay xisbiga noocaasa baan ka soo horjeedaa. Laakiinse haddii ay talo aanu isugu nimaadno hadilmiye muxuu ahaa dad aanu isku fikir nahay, isku ujeedo nahay, oo nidhaahno hadilmiye muxuu ahaa war xisbi hadilmiye noocaas aan hadilmiye muxuu ahaa dhaqan gelino, waddankeena ka dhaqan gelino, haa, kolkaa hadilmiye muxuu ahaa taas hadilmiye muxuu ahaa waa ka fikiri karaa. Laakiinse runtii hadilmiye muxuu ahaa xisaabtan leeyahay qof baa iska leh, anigu uma arka inay xisbi yihiin. Waxa weeyaan waxyaala lagu danaysto oo dad hadilmiye muxuu ahaa sida hadilmiye dukaanka la furto oo kale hadilmiye muxuu ahaa dee u eg oo qofku ay tahay wuxuu ka shaqaysanaya ee aan ahayn xisbigu wax dadka loogu shaqeeye, wax dadka lagaga shaqaysta ma aha.
Somaliland waxyaabaha ugu badan ay ku faanto waxaa ka mid ah inay doorashooyin soo qabsatay, ay heer ka gaadhay, laakiin waxaa jira in doorashooyinku in badan dib u dhacaan. Arrintaasi caqabad ma ku noqonaysaa maadaama ay Somaliland adduunka ictiraaf ka raadinayso?
Ha, hadilmiye maxaa geedi socodka hadilmiye dimuqraadiyadda dhibaato weyn bay arrintaasi ku haysaa. Sidaan u sheegayna hadilmiye maxaa aha runtii dee waxaa hadilmiye arrintaa keenaya xisaabtan hadilmiye qaab dhismeedkeedu uu hadilmiye tegtegan yahay ee hadilmiye shakhsi iska leeyahay. Kolkaa wixii waa wax is haysta weeyaan. Kolkaa xisaabtaadii hagaajiso oo xisbi dadweynuhu hadilmiye dadweynaha arrintan ay tahay inay iyagu yidhaahdaan waxaanu doonaynaa isbeddel, isbeddelkana Tabtii la si wixii nidaamkii la qaatay ah in tartan hadilmiye kaltan ah lagu shaqeeyo hadilmiye muxuu ahaa inuu ku yimaado. Marka sidaas aawadeed xisbiga kolkuu noqdo mid dadweynuhu leeyahay, anu waxaan hubaa dadweynuhu inay hadilmiye kolkuu wakhtigiisii gaadho dadka madaxda ka xisbigana aanay iska joogjoogi doonin, dadka baarlamanka galayna aanay iska joogjoogi doonin, nidaam hadilmiye shaqeeya oo hadilmiye muxuu ahaa qaanuun ku salaysan, dimuqraadi ahoo hadilmiye danta guud hadilmiye in loo adeego ku salaysan kolkay timaado, aniga waxay la tahay inay hadilmiye dhibaatooyinkani dhammaan doonaan.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta weyn ee Somaliland, gaar ahaan ku jira xisbiga Waddani. Muddooyinka u dambeeyay waad ka maqnay Somaliland, maxaad kaga maqan tahay?
Hataa imika hadilmiye dhowr 2 bilood iyo googa baan hadilmiye waddanka ka soo maqnaa. Waxaan u tegey hadilmiye kolkii hore u baxay xaggaas iyo Turkiga, dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarkiina hadilmiye muxuu ahaa waan ka soo dhammaaday badidiisa, inkastoon ku noqonaya haddana. Intii ka dambeysana hadilmiye xagga Etoobiya oon hadilmiye kolna Jigjiga aan joogay, kolna Addis Ababa joogay, iminkana aan Nairobi hadilmiye muxuu ahaa in bil ku dhowba de aan joogay ayaa hadilmiye muxuu ahaa waqtigu ahaa. Waxaanan hadilmiye filaya iminka inaan dib ugu noqon doono hadilmiye xagga iyo Turkiga, dabeedna aan hadilmiye toos u tegi doono waddankii.
Ma la oran karaa markaa, mudane, xisbiyada Somaliland inta badan waxaa goosdambeed ku ahaa qabiil ama reer?
Mujtamaca hadilmiye muxuu ahaa bulshada hadilmiye Soomaaliyeed waxay ka kooban tahay reero. Kolkaa hadilmiyey qaab dhismeedka siyaasadeed had iyo gooraale hadilmiye muxuu ahaa dee bulshada ay hadilmiye muxuu ahaa xisaabtaasi ka soo maaxayso siduu u dhisan yahay waxay ku yeelanaysaa hadilmiye muxuu ahaa effect bay ku yeelanaysaa baba hadilmiye muxuu ahaa wixii way istaabanayaan. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa beelaha kala duwan ee hadilmiye muxuu ahaa Somaliland, saddexda xisbiye jira siday hadilmiye muxuu ahaa way ku kala suntan yihiin hadilmiye muxuu ahaa saddexdaa xisbi. Waxaana hadilmiye muxuu ahaa badi dee taas keenaa axsaabta hadilmiye madaxdeeda oo laga yaaba inay reero mucayana ka soo jeedaan, dabeedna reerkuna uu doonayo inankoodii inuu hadilmiye taageero xisbigii, dabeedna uu saa ugu biiro. Laakiin se haddana taasoo waxa weeyaan qaab dhismeedka hadilmiye muxuu ahaa bulsho oo ilaa wax hadilmiye dhaqaaluhu wax iska bedelaana sidaa ahaan doona. Kolka kolley iyo kolley hadilmiyey beeluhu saamayn bay ku leeyihiin axsaabta, lamana dafiri karo, waana mid jirta. Laakiinse waxaa loo baahan yahay hadilmiye axsaabta hadilmiye kolkay hadilmiye beeluhu ay ku yeelanayaan hadilmiye dhismihiisa iyo jiritaankiisaba ay hadilmiye fad ku yeelanayaan, in hadilmiye cadaalad iyo hadilmiye sinaan iyo axsaabta dadka ku jiro hadilmiye beel kastaba ha ka soo jeedaana xuquuq wadalah iyo wada lahaansho iyo arrimo noocaasi hadilmiye inay yimaadaan oo hadilmiye ka mid ah hadilmiye muxuu ah mabaadi'da xisbiga ka mid ah ayaa loo baahan yahay. Waxaana ila tahay de hadilmiye muxuu ahaa aakhiritaanka in hadilmiye muxuu ahaa xisbigu uu hadilmiye laga yaabo maanta inay beel mucayana ay hadilmiye taageerto, laakiinse xisbigu guud ahaan beelahoo dhan buu u soo jeedinayaa aragtidiisa oo uu ka doonayaa taageero. Waxaana ila tahay hadilmiye muxuu ahaa iminka inay hadil mujtamaca Somaliland ay gaadheen haddii marxaladii dadweynuhu uu arkayey xisbiga iyo beeluhu inaanay hadilmiye muxuu ahaa 100% wax hadilmiye muxuu ahaa haysto aanay noqon, laakiinse qofku uu xaq u leeyahay beeshiisii hadday xisbi u badan tahay inuu mid kala geli karo uu ku hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaas arrintaasi dee waa arrin kolley kolley haddii mujtamaca isbeddelkiisa ku lug leh, waktina qaadanaysa in loo dhabar adeygaa, aan laga daalina in hadilmiye xisbigu uu noqdo mid hadilmiye dadka waddanka degan beel kastaba ha ka soo jeedaana inuu hadilmiye u jeediyo hadilmiye talooyin iyo hadilmiye programyo soo jiita oo ka dhiga kolkaas hadilmiye muxuu ahaa qof kasta oo reerahaas ama beelahaa ka midii, beel kastaba ha noqotee, inuu hadilmiye xisbigaas hadilmiye muxuu ahaa u yimaado. Arrintaasi waxay u baahan tahay dhabar adayg iyo hadilmiye muxuu ahaa dhaqaalaha waddanka oo isaguna isbedelo oo dadku ay hadilmiye muxuu ahaa Dhaqan dhaqaalihii xoolaha iyo reer miyiga ku salaysnaa aynu ka soo hadilmeye muxuu ahaa ka soo baxa ka nimid hadilmeye, kolka taasi ay si wanaagsan isu bedesho ayaan hubaa inay axsaabtuna ay hadilmeye nooca ay ka qaadan doonaan hadilmeye xorriyaddooda ka qaadan doonaan hadilmeye beelaha. Laakiinse iminka beelaha ayay hadilmeye u hoggaansan yihiin oo ay dantooda ku xidhan tahay.
Mudane, haddii Alla ka dhigo aynu gaadhno, ma ka qayb gelaysaa shirka xisbigaaga uu qabsanayo mase ka mid noqonaysaa tartamayaasha xisbigaasi ka dhex tartamaya?
Si dheer baa ka hadhay hadilmeye muxuu ahaa. Anigu xisbigaygu inuu hadilmeye noqdo xisbiga ugu hadilmeye muxuu ahaa aqlabiyadda ugu badan waddanka, oo waddanka barigiisa, galbeedkiisa, bartamihiisa, waqooyigiisa, koonfurtiisa, dhinaca dadka hadilmeye u apiil gareeyay ayaan jecelahay inuu noqdo. Laakiinse sida horeba u idhi, hadda waktigii saddexdan xisbiye jiraa waktigeedu waa gabaabsi, wuu dhammaanayaa. Waxaanan hubaa hadilmeye muxuu ahaa saddexda xisbi haddii in qaarkood la waayi doono haddaan la wada waayinba.
Mudane, waxaa jiray barnaamij ah Somaliland la wada leeyahay oo uu waday Allahu naxariista Cali Khaliif Galaydh. Asaga hadda waa dhintay. Barnaamijkii sidee kula muuqata barnaamijka uu waday inuu kusii socon karo?
Cali Khaliif, Allah u naxariistee, barnaamijkaas waday waa mid aanu aad iyo aad hadilmeye aniguna aanu la socday hadilmeye muxuu ahaa intii dambena si wanaagsan oo si weyn aanu hadilmeye muxuu ahaa runtii uga wada hadalnay, isku afgaranay. Allah u naxariistee, kolkii aan anigu ka soo baxayay waddanka, Cali Hargeysuu joogay, waxaanu isku ogolaanay ama isla garanay inaan hadilmeye maxaa Jigjiga sii maro, dabeedna aan u dhaafo hadilmeye muxuu ahaa dir Addis Ababa. Kolkaan Addis Ababa hadilmeye muxuu ahaa gaadhana isaguna uu igu yimaado. Kolkaas hadilmeye Addis Ababa uu igu yimid, waanu wada hadilmeye wixii aan Jigjiga hadilmeye kala kulmay baanu aada u falanqaynay. Waxaananu isla qaadanay inuu isaguna Jigjiga hadilmeye tago. Horta sidaasuu tii allaa meesha taalay hadilmeye Jigjiga ku tegey. Wax xagga siyaasaddana aanu aad iyo aad uga wada soconnay. Cali waa hadilmeye maanta waa inaga hooseeyaa, laakiinse afkaartiisii siyaasiga ahayd ee hadilmeye Somaliland la wada leeyahay, galbeed, bari, bartamaha la wada leeyahay, waa midan aad iyo aad aniguna u aaminsanahay. Waa mid halkii Cali uu ka waday aan anigu ka sii wadi doono, an iyo rag badan oo iyo hablo badan oo aad iyo aad u aaminsan arrinta aanu sii wadi doono. Waxaanan hubaa hadilmeye muxuu ahaa dee 21-ka waxaa dhammaanayaba axsaabtan hadilmeye muxuu ahaa waktigoodii baa dhammaanaye. Anu waxaan hubaa xisbi axsaab hadilmeye muxuu ahaa cusub oo Somaliland oo la wada leeyahay oo meel kasta hadilmeye muxuu ahaa hadilmeye muxuu ahaa dadka ku jira ay ka yimaadeen inay hadilmeye jiri doonaan. Taasna hadilmeye gaar ahaan anigu shaqadii aanu Cali isku ogeyn halkii baan ka sii wadi doonaa, waanan kolka nimka ku noqdo bari, galbeed, intaba waan mari doonaa. Hadilmeye muxuu ahaa xisaabtan iminka jirtana haddii ay suuragal noo noqonayso inaanu xisbi hadilmeye mucayana isugu iman karo oo Somaliland hadilmeye bari iyo galbeed iyo bartamahooba ay hadilmeye ku wada jiraan, waa wanaagsan tahay. Haddii kale ururada kolkay furmaan urur hadilmeye muxuu ahaa la wada leeyahay oo Somaliland la wada leeyahay hadilmeye ku salaysan ayaan hadilmeye muxuu ahaa qoondaha igu yahay in aniga iyo rag fara badan oo kale iyo hadilmeye dumar fara badan oo kale oo iyaguna aad u aaminsan fikirka uu Cali aaminsanaa aanu hadilmeye qabaqaabin.
Ma laga yaabaa markaa inaad adiga iyo qolyaha kale aad sheegtay inaad dowladda ku cadaadisaan in fekerkii Cali waday, Allahu naxariisto, uu hirgalo?
Maya, anigu hadilmeye waxaan u haystaa hadilmeye xisbigu ma aha wax dowladda hadilmeye cadaadiya, waayo horta mushkiladda ina haysataa xisbigu waxaad moodaa xisbiyada imika jira Somaliland ambaba xitaa xaggan Soomaaliya hadilmeytiisa Soomaalida dhexdeeda had iyo gooraale yoolku inuu yahay in kursiga hadilmeye xukuumadda uu fadhiyo hadilmeye qofku uu fadhiisto wax kastaba haddii meel kastaba ha u soo maree. Anigu ma arko taasi inay tahay hadilmeye shaqada xisbigu inay tahay. Shaqada xisbigu waxa weeyaan mid dadweynaha inuu ku hanuuniyo fikrad siyaasi ah, dhaqaale ah, hadilmeye muxuu ahaa bulsho ah Oo hadilmiye muxuu ahaa ummadda hore u wadaya, gaadhsiinaya badhaadhe hadilmiye dhaqaale, badhaadhe siyaasadeed iyo dadweynaha bulshadoo hadilmiye muxuu ahaa wada shaqayso oo isdhex gasho oo hadilmiye midaysan. Taasaa hadilmiye ay tahay ay dadkana kolkaa ka hesho kalsooni ay u vote gareeyaan sida ay xukunka ku yimaadaan. Ma aha shaqada hadilmiye xisbigan saano arko hadilmiye ninka kursiga fadhiya uun hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu dhakada uga baxo hadilmiye xagxago. Ma arko inay hadilmiye siyaasad tahay. Siyaasadda anigu waxay ila tahay xisbigu inay tahay dadweynaha inuu soo hordhigo barnaamij hadilmiye muxuu ahaa dhinac walba hadilmiye laga eego, tacliinta hadilmiye muxuu ahaa la eego, dhaqaaluhu siduu hadilmiye ku la eego, khayraadkan faraha badan aynu ku leenahay waddankeena ka buuxa hadilmiye sidii loo soo saari lahaa la eego, badweyntan hadilmiye muxuu ahaa aynu leenahay ballaadhan hadilmiye la fiirsado, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool inay hadilmiye nolol ka duwan oo hadilmiye muxuu ahaa ay kula tartamaan dadyowga kale Geeska Afrika ku nool ee maanta hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye ummad walba ay hadilmiye taragaraynaysa inay hadilmiye muxuu ahaa wax qabsato, dadkeeda wax u qabato. Kaasaa loo baahan yahay dadweynaha in lasoo hordhigo. Ta loo baahan yahay inuu xisbigu ka shaqeeyana waa taas. Laakiinse inuu hadilmiye muxuu kolba ninka kursiga fadhiya inuu la yoyoto maalin uma arko hadilmiye siyaasad in laba hadilmiye loo baahan yahay.
Soomaaliya waxaa kusoo wajahan doorashooyin, haddana wuxuu muran ka taagan yahay xildhibaanada ka imanaya Somaliland. Maadaama aad ka mid ahayd siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddana aad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland, sidee bay kula muuqataa muranka ka taagan xildhibaanada ka imanaya Somaliland?
Wallaahi waxaan moodayay hadilmiye muxuu ahaa shir laysugu yimid hadilmiye muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb in lagu soo gooyey iyo kii ka dambeeyey hadilmiye magaalada Xamar in hadilmiye arrintaasi ay dhammaatay, qoondana u yaalay, qoondihii sidii loo hadilmiye muxuu ahaa loo qoondeeyey inay u socoto ayaa hadilmiye muxuu. Laakiinse waxaad moodaa siyaasiyiinta qaar malaha ka baqanaya meesha inay ka baxaan, ambaba doonaya meesha in badan bay fadhiyeen inay sii fadhiyaan, inay hadilmiye muxuu ahaayeen board isku qarinayaan oo kolkaa hadilmiye muxuu ahaa waxbaa naloo yeedhinaya iyo wax sidaas, sidii hadilmiye 20-kii iyo 16-kii, 20-kii iyo 12-kii intaba hadilmiye xildhibaano Somaliland ka soo jeeda ayaa baarlamanka hadilmiyey soo geli jiray, si mucayanana waa loo soo saari jiray. Ta iminka hadilmiye la wadaana waa tii hore uun. Kolka anigu hadilmiye muxuu ahaa de waxay ila tahay tan lahaa hadilmiye dadku waxay u haystaan kolba qofka meesha jooga siyaasaddu inay tahay inaad hadilmiye xagxagato. Waxaad moodaa hadilmiye dad siyaasiyiin ah oo dowladda hadilmiye ku dhaleecaynaya inay hadilmiye muxuu ahaa malaha iyadu si gooniya wax u maamulatay, laakiinse siday dowladdu u maamulatay siday ugu muuqato kama duwana tii hadilmiyey 20-kii iyo 16-kii iyo 20-kii iyo 12-kii. Waxaanad moodaa kuwii kolkii 20-kii iyo 16-kii, 20-kii 12-kii joogay iyagu maamulayey inay iminka waanay maamulinahay hadilmiye maxaanu anaku u maamul wey? Dee dowladdii ma tihidin, dowladdaa la yidhi la siiyey arrintaas inay maamusho. Waana hadilmiye muxuu ahaa kala dambayn siyaasadda. Waxaa Soomaalida loo baahan yahay in waxyaala lagu kala dambeeyo. Dowladda kolka hadilmiyey wax loo igmada inay qabato ma inaad wax la hagaajiso, laakiin se inay tidhaahdo maya anigaa maamulaya wixii dowladdu maamulaysay, dee ma shaqayn karaysa taas.
Maalmo dhoweed waxaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi qaar ka mid a beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, oo haddaan si kale u dhignaa beelaha Dir. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe oo Somaliland ka socday iyo siyaasiyiin kaloo qaar xildhibaano yihiin iyo qaar wasiirro soo maro Soomaaliya ka yimid laakiin ka soo jeeda waqooyi. Marka soo lama oran karo siyaasiyiinta Somaliland inta badan waxay ku celceliyaan dadka halkaa joogaan nama matalaan, soo lama oran karo hoostay kala socdaan oo waxbaa shacabka laga qarinaya?
Maya, intaana hadilmiye taas u daadegin halkaa aad ka taabatay aanan waanan ka taaban doonaa hadilmiye, laakiinse kolka hore horta dee anigu waxaan u arkayay shirku wuxuu ahaa shir beesha Direed ay leedahay oo odayaasha dhaqanka ee beesha Direed ay leeyihiin oo siyaasiyiintu aanay doorba ku lahayn, sidan anigu u arkaya hadilmiye. Maxaa waanan ka warhayay inuu shirkaasi qabsoomi doono, qaar horena way qabsoomeen, waana la yaqaanaa hadilmiye muxuu ahaa madax dhaqameedka hadilmiye kala duwan ee beelaha kala duwan ee Dir hadilmiye ka soo jeeda kuwaasi u dhexeeyey.
Wixii tale ay u soo jeedinayaan siyaasiyiintana de waa laga sugayey, wixii ay beesha guud ahaan u soo jeedinayaan waa laga sugayey. Beeshu waa beel ballaadhan oo hadilmiyay Kenya degta oo Etoobiya degta oo Somaliland degta oo Jabuuti degta oo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya degta, intaba hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa hadilmiye kolka tidhaahdo siyaasad, dee hadilmiye muxuu ahaa intaasoo wadan hadilmiye muxuu ahaa meesha shir laysugu yimid uma jaangoyn karo. Hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda Itoobiyana ma soo dhex geli karo, siyaasadda Somalilandna ma soo dhex geli karo, siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Jabuutina ma soo dhex geli kare. Waa dano guud oo beeshu ay hadilmiye ka tashanaysay. Hadday wax u soo jeedinayso siyaasiyiinta hadilmiye muxuu ahaa wadanada kala duwan ee Dir ka soo jeeda, waa halkeeda ay ahayd. Kolkaas anigu waxaan arkaya hadilmiye siyaasiyiintii timid dulka soo dhac inay ahaayeen hadilmiye muxuu ahaa kolka horeba loogu talagelin, laakiinse meesha is yidhi hadilmiye hugun baa jiray, ka faa'iidaysta. Wixii ay doonayeenna waa ka yidhaahdeen. Laakiinse haddana aniga waxay la tahay inaan shirka odayaashii joogaan inay dheg jalaq u siin, shaqadoodii ay iska wateen, si wanaagsan waxay ku dhammaadeen. Beelihii kalena hadilmiye maxaa si wanaagsan ee hadilmiye ula hadleen baan u arkayey. Arrintan hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiinta aad ka hadlaysa waa siyaasiyiinta waqooyiga, Faysal Cali Waraabe oo kale baa hadilmiye ku jiray. Siyaasiyiinta kale ee joogtay waxay ahaayeen siyaasiyiinta hadilmiye dowladda hadilmiye muxuu ahaa federaalka hadilmiye muxuu ahaa ka mid ahaa ayaan hadilmiye ku arkayey. Kolkaas dilmiye de waa jirtay oo hadilmiye muxuu ahaa Soomaalida hadilmiye muxuu ahaa kolna hadilmiye muxuu ahaa hoostana waxbaa layskala wada ogyahay, dushana hadilmiye waxbaa jira. Kolkaas hadilmiye siyaasiyiinta hadilmiye muxuu ahaa direeda Somaliland jooga qaarkood siduu Faysal ka mid yahay iyo siyaasiyiinta hadilmiye Xamar jooga ee Maareeye iyo hadilmiye muxuu ahaa Ridwaan nin la yidhaahday ay ka mid yihiin, hadda waa ka hadleen meesha, waxna waa ka soo jeediyeen. Laakiinse waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa dana gaara ayuunbaa uun hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiintaas direeda meesha yimid hadilmiise dana hadilmiye muxuu ahaa Somaliland hadilmiye u gaarana may ahayn, siyaasadda hadilmiye Xamar u gaarana may ahayn. Laakiinse dad siyowa laysu siyaalaha laysu hayo hadilmiye siyaasadda dad doonaya inay ragna duraan, ragna hadilmiye muxuu ahaa yara hadilmiye baritaaraan un bay ahaayeen. Laakiinse anigu waxay ila tahay inaanay hadilmiye shirka wax macno weyn aanay hadilmiye ku lahayn.
Laakiin shirkaasi inuu qabsoomo sax bay kula muuqata adiga?
Shirku haa, horena way u qabsoomeen, in la qabtaana waa wanaagsan tahay, waayo beesha Direed hadilmiyada waa beel Soomaaliyeed oo hadilmiye muxuu ahaa dhulkaas Soomaalidu oo dhan ay degan yihiin degan, weliba khaasatan hadilmiye muxuu ahaa deegaanna la ah beelo kaloo aan Soomaaliba ahayn, sida Oromada oo kale xoog hadilmiye muxuu ahaa Cafarta oo kale hadilmiye muxuu ahaa xagga Jabuuti hadilmiye muxuu ahaa beesha Cafarta ah oo hadilmiye muxuu ahaa beel weyn oo Geeska Afrika ah ayaa hadilmiye muxuu ahaa aynu hadilmi wada degnaa. Xaggan hadilmiye Itoobiyana hadilmiye muxuu ahaa beelaha hadilmiye muxuu ahaa kala duwane hadilmiye muxuu ahaa Oromo ayaa hadilmiye la wada degaa. Kolkaa beelahaas in laysku soo dhowaado oo Geeska Afrika wuu ka baxayaa hadilmiye muxuu ahaa sidii u kala qoqobnaayo, waxaad moodaa inuu isu furmayo. Kolkaas hadilmiye beesha Direed waxay ka ciyaari kartaa door weyn Geeska Afrika, beelaha kala duwana Soomaalida dhexdeedana door bay ka ciyaari kartaa, Soomaalida iyo beelaha kalena dhex waxbay ka ciyaari kartaa, labadaba hadilmiye muxuu ahaa waa leedahay. Kolka arrimaha guud ayaa hadilmiye shirku ayuu ahaaye, laakiinse mid siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland amba ta Jabuuti amba ta hadilmiye Xamar hadilmiye muxuu ahaa runtii ku shuqul lahaa may ahayn. Siyaasiyiinta yimid sidaan horeba u idhi dana gaaray hadilmiye ka wateen arrinta, iyo imaanshahooduba waxay ahayd imaansho gaar u ah.
Mudane, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa mar saddexaad iyo mar labaad waqtigaaga. Waa soo gabagabaynaynaa. Inta badan Soomaaliya iyo Somaliland waxaa dhex mara wada hadallo oo kii ugu dambeeyey uu ka dhacay dalka Jabuuti. Qodobada laga soo saaro sidooda intood badan ma dhaqan galaan. Maxaa keenaya arrintaas?
Leanna arrimaha muhiimka ah lama gale hadilmiye muxuu ahaa badi haddaad u fiirsato arrimihii shirarkii hadilmiye muxuu ahaa dowladda federaalka iyo hadilmiye muxuu ahaa dowladda Somaliland ay wada galeen, waxay badi ku saabsanaayeen dana gaar ah oo dhaqaalaha taabanaya, oo kolbaba maamulkaa jooga Wuxuu isagu dan u arkayey hadilmiye muxuu ahaa taabanaya ayay ahaayeen. Kii ugu dambeeyey Jabuuti ayaa lays yidhi ka baxa oo bal hadilmiye muxuu ahaa qadiyadda siyaasadda hadilmiye u gudba, kolkiiba hirig bay hadilmiye muxuu ahaa arrintu ay tiri. Laakiinse waa laga maarmaan in hadilmiye muxuu ahaa shir hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Somaliland iyo dowladda federaalka ee hadilmiye Soomaaliya ay wada qaataan, iyada oo dowladda federaalkuna si wanaagsan hadilmiye dowlad goboleedyada hadilmiye jira si wanaagsan waxay la soo xuuraamiso, wax isla soo dhigeen. Somalilandna ay hadilmiye muxuu ahaa dowladdii jirtaana axsaabta kala duwan iyo beelaha kala duwan iyadoo tala laysla soo dhigay. Arrinta ugu muhiimsana la eegaya waxa weeyaan Geeska Afrika maanta wuxuu ku socdaa beelaha degani, amba Oroma ha ahaadeen, amba Soomaali ha ahaadeen, ambaba Tigri ha ahaadeen, amba Amxaare ha ahaadeen, amba beelo kaleba ha ahaadeene, beel waliba inay ishabayso, qoomiyad walba aan idhaahdee, qoomiyad walba ay ishabayso. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa aniga waxay ila tahay kolka qoomiyadda Soomaaliyeed loo fiirsado, Somaliland iyo Soomaaliya wax aliyaala ma aha. Qoomiyadda Soomaaliyeed ee hadilmiye Kenya joogtaa waxay la wadaagtaa waddankaas dad kale oo aan qowmiyadda ahayn. Etoobiya waa sidaasi la eg. Jabuuti qudhideeda Cafar iyo wax wada dega, Soomaali baa wada dega, laakiinse Somaliland Soomaali baa dega, Soomaali un baa degtaa, Soomaaliyana Soomaali un baa degtaa. Kolkaas dilme wixii Soomaaliya ay ku tashan lahayd siday ugu noolaan lahayd Geeska Afrika, dhibaatooyinka dhexdooda yaalla siday hadilmiye wax uga qaban lahaayeen, aniga waxay ila tahay waa arrimo siyaasi oo culculus oo hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay in la farageliyo oo aad iyo aad loo falanqeeyo. Kuwaasaa maanta hadilmiye miiska in lasoo dhiga ay tahay. Sidii hadilmiye muxuu ahaa Soomaalida hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika ku nooli hadilmiye muxuu ahaa maamulka siyaasadeed waxay u midaysan yihiin oo isla ogol yihiin u wada yeelan lahayn baa loo baahan yahay miiska lasoo dhigo. Arrimahan yaryara hadilmiye muxuu ahaayeen waxoogaa yaroo lacagoo hadilmiye muxuu ahaa aan wax saas usii ridnayn oo hadilmiye dowladaha Yurub ay bixiyaan, annakana wax iyaga hana la siiya, idinkuna wixiina qaata, in waktiga inagaga lumo, iyadoo hadilmiye muxuu ahaa maanta waddanka Ilaahay ina siiyey uu dihin yahay oo batroolka iyo macaadinta iyo badweynta iyo hadilmiye khayraadku uu leeyahay hadilmiye inaga wada fara badan yihiin, in hadilmiye layado shir bay Soomaali isugu timidoo waxay isku haysteen hadilmiye muxuu ahaayeen waxoogaagii yaraaye hadilmiye muxuu ahaa Yurub ay hadilmiye bixin lahayd si ay u qaybsan lahaayeen. Arrintu hadilmiye aniga waxay la tahay halkay shirarkii hore ay wax ka eegayeen meel ka duwan baa loo baahan yahay in wax laga eego arrimaha masiiriga ee ummaddan Soomaaliyeed hadilmiye muxuu ahaa jiritaankeeda iyo horumarkeeda hadilmiyey meel marin karaa loo baahaya in la eego. Wixii hadilmiye maamule laysku khilaafsan yahay waa halkiisa, waana laga heshiin karaa, laakiinse arrimaha yaallaa waa arrimo culculus oo la baahan yahay in loo daadego oo hadilmiye wax laga qabto. Taasay aniga ila tahay in wax ku hagaagi doonaa, waana laga maarmaan in hadilmiye arrintaas wakhtigeedii wuu gaadhay hadilmiye la dhex galo.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna waraysi gaarkaan la yeelanay Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani, oo waxyaabo badan aan wax ka weydiinay. Aad ayaan ugaga mahad celinayna waqtigiisa qiimaha badan uu nala wadaagay. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya intuu socday anigoo Cabdirashiid Obsiya, dhinaca kamarada waa saaxiibkay Cabdishakuur Faarax Cigalle. Intaan waraysigan kanoo kale la ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.